Xaq bay u leeyihiin tabashada ay tabanayaan reer Boorame. Waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka muuqdaan shaanshadaa. Intuna wuxuna waa matalaad tabashada. Bal ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgoodee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee waxaan kala socdaa soo baxo. Sida reer Boorame ay tabanayaan waa la qabaa anigu inay suuragal tahay. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka, maxaa guddiga nabadgelyada ka saaray reer Boorame? Waxaan kaloo leeyahay waa in guddiga nabadgelyada xubin ka mida ama laba xubnood la siiyaa. Waa in golaha wasiirada loo kordhiyaa. Tabashada reer Boorame waa in lasoo afjaraa baan leeyahay madaxweynaha qaranka. Xaqna way u leeyihiin wasiiradan faraha badan leh reer Sheekh Isxaaq ee halkan tuban. Dee adeer, guryaha ayaga ma masruufaano, annaga xoolo ma geeyaana, qarankaa loo magacaabay, la reer looma magacaabine. Ha laga qayb ha laga qaado oo ha la siiyo qolada reer Boorame ee wax tabanaya. Wasiirada ha loo kordhiyo, guddiga nabadgelyada qarankana ha lagu daro, jeneraallada ciidamada wax laga siiyo. Dee tabashada Boorame ha lasoo afjaro. Waxaan kaloo ogahay, madaxweyne, in dhaweyto Boorame kubad laguma ciyaarin. Maalintii dhaweydna waad arkaysiino, gelin horeba waa la rabay ciyaartooygoodii. Sababtuna waxa weeyaan markii aanu baadhnay waxay noqotay garoon la'aan, garoonba ma lahaba Boorame. Marka waxaan leenahay garoomadii kubadaha lagu ciyaarayana ha loo sameeyo, tabashadoodana ha lasoo afjaro. Waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn labadaba ha la siiyo. Sababto ay tahay dee adeer, maxay taraan, maxay qabtaan kuwan reeraha lagu wada magacaabay ee halkan jooga? Labaha laga qaado Habar Jeclo oo Habar Awal labaha laga qaado oo Gaxajiga labaha laga qaado oo Hartiga iyo nimankaa la yidhahda Samaroon ha la siiyo, ha loo kordhiyo. Ma garanaysaa, tabashada qaranku ha soo afkoodo mar keliya, nimankaa waxay xaq u lahaayeen ha la siiyo. Ninkan ooyaye ee galgalanaya meel ku galgashaba hawaaye, waxaanuu ku rafanayaa Jabuuti buu xoolo ka soo qaatay oo intuu lacag ka soo qaatay Jabuuti ayuu suuro gelin kari waayey wixii loo diray. Dabeetana wuu galgalanayaa, Somaliland buu ku galgalanaya. Galgalashadiisu ha soo afgoodee, dee guddiga nabadgelyada qaranka iyo wasiirada iyo wax alaale waxay tabanayaan iyo garoomada kubadda iyo wax alaale waxay doonayaan badda ha loo qabto. Markaa kii ku galgalanayay ee meel ku galgashay dee ha waayo, ha soo baxdo. Dee magaranaysaa, markaa ceebtiisu ha soo baxdo. Ila imika waxa uu rafanaya waxa weeye wuxuu qaranka ka galay iyo mashaariicdii Jabuuti ka soo qaatay iyo wixii xeerkii Ciise iyo wuxuu la socday, wixii oo dhan baa ka soo afkaay. Marka Somaliland buu ku galgalanayaa, lugta ku walaaqayaa. Markii xaggaa uu wax alaale wuxuu kula noqdo waayey. Marka waxaan leeyahay isagana wixiisa ha la soo afjaro. Tabashada reer Booramena xaq bay u leeyihiin. Tabashada ay tabanayaan reer Boorame waxa ay doonayaan waa in la siiyaa. Waxaan iidoorku urursaday ee faraha badan leh dee waxa laga siiyo. Maxay annaga noo qabtaan iidoorkan meesha lagu ururiyey meel walba jooga? Wax alaale waxay u qabtaan ma jirto. Markaa waa matalaaduune. Reer Booramena way og yihiin kuwa loo magacaaba inaanay waxay u qabanayaan oo gaaraya waxay siinayaan toona aanay jirin, laakiin dee waxay doonayaan inay ka.